Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii wax weydiin ogaal ka sheegne. Ugu horrayn, daawadayaasha nagala socda Taar TV ee isugu jira gogaarada iyo gaarida ee had iyo habeen u toogahayay inayna dhiirigeliyaan, waxaannu idin leenahay xaalad caafimaad oo inala soo diristay dhammaanteen waa nabad qabnaa maanta. Anigoo ah Maxamed Aadan Diriir, keliya maan bukoon ee Taar TV ayaa bukooday oo dhammaanba daawadayaasha ayaa iyaguna bukooday. Rabbina waxaan ka baryanaa inuu inoogu wado nimcada. Taar TV wuxuu xoogga saaraa inuu af Soomaaliga aan u dhalanay idinku warramo sidaad u jeceshihiin. Ma rabno af kale iska raadin, dhaqan kale iska doondoon iyo in ubadkeennana waxaan u soo jeedinaynaa weliba inaan ku barbaarino barashada afka hooyo. Daawadayaal, intii aad daawanayseen Taar TV, idinkamuu codsan marnaba inaad subscribe noo saartaan. Taasna waxaan u aragnaa dawersi, koondhas, kadaali iyo antaweer dadka lagula jarmaado. Haddaad ka heshay af Soomaaliga uu warka ku tabiyo Taar TV, adiguba waad ku xidhnaan doontaa. Waanan ka xumahay inaan idin wada jawaabi waayo waayadeed. Dadkana daawada ee kala jooga qorax ka soo bax ilaa qorax ka soo dhac ee fariimaha noo soo dirayey ayaa aad u badnaa, kuwaasi oo noo soo duceeyey. Ninkii kob dhabacanaya, kii badhaladeed saaran, nin ceel ka waraabinaya xoolo ama ishin, ruux diyaarad saaran, afo laxoox dubaysa ama beriid dab ka saartay, reeraha yaamaya oo geedi ah, qof dukaan haysta, mid qolqolka taagan ama dudada yuuban iyo dar qurbaha jooga oo tareen saaranba, waxaan idin leenahay waan isku soo laabanay, maxaad ku soo hoyateen? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa diyaarada qooni ah u fuulay dhowr caanamaal ka hor ceelka Garoowe, isagoo ku tibaday sida iyo koonfurta Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa looga bariid kariyey magaalada Kismaayo, inkastoo ay caan ku tahay magaaladaasi Kismaayo kistaada iyo kabuunadaada. Lama oga in wixii uu halkaa ka calluuntay madaxweyne Deni lagu soo dallaci doono, isla jeerkaasna la xisaabin doono rubad, bownad iyo caantayn waxay noqotaba. Axmed Maxamed Islaan oo lagu naanayso ninkii madoobaa ayaa la sheegay inuu ka wadi waayey sidii ay isaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni wax isaga ogaan lahaayeen doorashada madaxa keentay ama uu horyaradkeedii soo muuqday ee laga malaq boodhinayo ceelka Muqdisho. Warar isa soo xulubay oo si dallagan ku soo galay kashinta warqabadka iyo kala miirista Taar TV ayaa bitiyey in doorashadan uurjiifka ahi ay isgudubtay, isla jeerkaasna isa sakashay. Intaa waxaa warku uu ku darayaa in labada duq ay ijartu ka xun tahay, kuwaasoo garan waayey meelay uga dhaqaaqaan ama uga dukukuulaan halkay yuururaan. Waxaa docda kale la arkayay iyagoo soo xordanaya geedka qumbaha oo halkaa ka baxa, iyadoo xaalkooda u ekaa quudaan jirin qoryo u guro. Wuxuu sheegay madaxweyne Deni oo halkaa ka tiraabay inuu ka yimi guri aan cirkaa looga soo dhicin kuna yaala shiil qorraxeed. Wuxuu sheegay inuu dabada ka wado kulayl iyo biyo dhanaan oo wiyeera, isla jeerkaasna dhul nugaaleeda. Wuxuu sheegay inay meesha ku cabbaan xaraq qadhaadh oo aan haraadka markaa biinayn. Wuxuu sheegay Siciid Deni in nimcatulfushuuqa iyo bushuluq basharaqda ay ku jiraan reer Jubbaland, taa beddelkeeda iyaga loo labalaxaadsaday oo aan naxariis far loo darin. Wuxuu sheegay in waxaasoo dhan ay u dheer tahay coljoogeen, madax duubasho, miris gaade, dooxato gabraarato iyo weliba waxi leh oo Ilaahay meeshooda dhigay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga soo sheegay in goofkan uu xaaraanta ku qabsaday Axmed Madoobe ay dhaanto Puntland, maadaama uu ku sheegay inaan goroyo ilmaha dhigan. Ugu dambayn, daawade, Axmed Madoobe ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Puntland inuu xakamaha qaniino, isla jeerkaasna uu xaadxaadho meeluu ku bakhtiyo. Wadaadkii maymayga ahaa ee la odhan jiray Ina Robow Abumansuur oo dhowrkii gu'ee u dambeeyey ka jiiq lahaa booraan dawaco ku taala Muqdisho ayaa isagana warkiisu ku soo koobay inaanu kowl iyo dhuuni afkaa saari doonin silsilbaha jooge. Ilaalada godkan uu ku jiro oo isku dayey inay ku qasbaan waxoogay qulaamisa ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba ka diiday inuu u oonsado. Wararku waxay sheegeen inuu duqu dalbaday labada daarood in mid loo diro, maadaama ay saaxiibadii iyo ragga isku ollaga ahaayeen ay ku faakihaysanayaan Qatar, Kuweyt iyo Nairobi inta ka dhexle. Ehelkiisa ayaa duulka wararka la orda u sheegay inay ka walaacsan yihiin Mukhtaar Robow ama Mansuur wuxuu ku dambayn doono iyo weliba xaalka wadaadkan mar calankiisu ka taagnaa Soomaaliya ee looga soo joogay amarada iyo go'aanada uu bixin jiray intaan qabti ku dhicin.
Dhinaca kale, xaalka waqooyiga Itoobiya ayaa la biinixinaya inay waqti xaadirkan qasan tahay, kadib markii ay halkaa dib ugu soo gurteen inangogaaradii Tigrey oo meel lagu qortay inay guruur beeleen. Dadka wararka la seeleeya ayaa sheegayay waxaa loo soo qallado maalintii la qatan yahay ee la qaawan yahay. Waxay sheegeen inay waqooyiga Itoobiya ay ka fiidkaceen ama ka faaqsadeen dhammaantood Camaaryeley wixii ciidan ka joogay xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya, isla jeerkaasna ay difaacyo ka qoteen qaydadka u dhexeeya maamulada Tigreyga iyo Amxaarada. Iyana waxaa la arkayay duulka Tigrey oo isku kala bixinaya dhammaanba ceelasha iyo goofafkii dhashu u taalay, kadib markii hore looga kiciyey. Soo laabashada colka Tigrey ayaa la sheegaya inay keentay dhowr sababood oo isuwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin darba raxaan shubaya in Abiy Axmed uu ka baqay afgembi ay Amxaaradu la damacsanayd islamarkaana la maaganayd, taasoo keentay inuu ooda ka soo qaado ciidamada fallaagada ah ee TPLF. Qolo kale ayaa sheegaysa in cadaadis kaga yimi carreedeg, taasina ay keentay in ciidamada Itoobiya dib uga faadhumaystaan gobolka Tigrey. Duul kale ayaa iyaguna biniixiyey in bixitaanka ciidamada Eritrea ay ka dambeysay xukuumadda Masaarida oo ay Itoobiya isku hayaan kalshinta winiiqa leh ee biyo xidheenka Abaay. Si kastaba ha ahaatee, dadka wax saadaaliya waxay tibaaxayeen maalmihii u dambeeyey in colka Tigrey ee soo galay magaalada Maqale aanu ahayn wax riixi kara ama u babac dhigi kara ciidamada dhexe ee dowladda Itoobiya. Weli wararkii gobolka Tigray ayaynu ku jirnaaye, Camaaryele iyo askar maxaabiista oo laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa Jimcihii aynu soo dhaafnay la jiijiidayey shidadka magaalooyinka Maqale, Shire iyo weliba Caligidir, kuwaasoo dadka qoomiyadda Tigray ay ku alambasayeen. Sida uu xarxariiqay warsidaha Maraykan ee New York Times, in badan oo ka mid ah askartan labadiblaha loo qabtay ee jabaysnaa ayaa madaxa foororinayay iyagoo bahdilan. Qaarkood ayaa lagu siday bareelle maadaama ay hurdun iyo haraati qabeen, kuwaasoo ay ka muuqatay dhiigga iyo weliba dhaawacyada rasaasta oo halbowliyaasha goysay. Meesha oo lagu jabay awgeed, tani waxay jawaab u ahayd in barkumataal iyo laga dhigo halbacaad lagu lisay toodhada iyo faanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo beryahanba quraaradaha la iska arko la taagnaa inay TPLF ka guulaysteen, sidoo kalena in ciidamada laga adkaaday ay yihiin been iyo malaawaal, taa beddelkeedana ay ku dhawaaqeen xabad joojin. Iyadoo ay weheliyaan ciidamada Tigreyga, askarta maxaabiis ahaanta loo qabsaday ayaa 4tii maalmood ee lagu hayay xerooyin ku yaala gobolka Tigrey ka hor intaan waddooyinka lasoo marin Jimcihii, iyagoo keenadii ku jabsan tahay. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, oo 9kii bilood ee lo-isidayba ka maqnaa cabuudhii uu ka huluulan jiray magaalada Maqale, ayaa dib ugu soo laabtay balbaladiisii ku taallay magaaladaasi. Debretsion ayaa halkaasi waraysi kulul ku siiyey wargeyska New York Times, isagoo baanaya isla jeerkaasna libin ku geeraaraya. Wuxuu sheegay in ciidamadiisu gacanta ku dhigeen in ka badan 6000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo madax madow. Waxa uu sheegay in saraakiisha Tigreyga ay xidhiidh la leeyihiin hay-adda Laanqayrta Cas, isla jeerkaasna ay dhowaan sii day doonaan saraakiisha darajooyinka hoose leh, balse ay sii hayn doonaan kuwa garaadada sare xidhan. Xeer iyo sharci loo yaqaano Jineefa oo dowladaha carreeda ku malmaluuqeen magaalada Jineefa ayaa dhigaya in maxaabiista dagaalka lagu qabto la sii daayo, cunno iyo dhanna loo xidho, lagana ilaaliyo rabshadaha iyo cabsigelinta. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax tilmaamaya oo muujinaya in askarta laga qabsaday Itoobiya loola dhaqmay si xun ama wax ka baxsan asluubta dadka iyo bini'aadantinimada. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diriic. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.